Isdiidan doorasho xor iyo xalaalah iyo dastuurka Puntland waa ciwaanka qormadan uu daabacay Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee Puntland ka jira. Qoraaga oo furfuranaya qormadiisa aadka u dheer ayaa ku bilaabay: Waa run in dowladda Puntland ee ugu horreysay jiritaankeedu ku xirnaa loona igmaday in 3 sano gudahood ay dastuurka ku soo diyaariso, dalkana ka hirgeliso doorasho xor iyo xalaal ah. Nasiib darra, shacabka Puntland weli ma arkin doorasho xor iyo xalaal ah. Dowladihii isaga dambeeyey Puntland ee dayacay shaqadii loo igmaday waxay keentay in maanta Puntland geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ay gadaal ka raacaan. Puntland Soomaaliya horseed ma u noqon kartaa? Haa, laakiin ma noqon karto haddii weli la adeegsanayo maskaxdii gayaysiisay in maanta ay marti tahay, ayuu qoraalkiisa ku furfurtay Xildhibaan Siibad. Xildhibaan Siibad oo sii wata qoraalkiisa ayaa yidhi: Nasiib wanaag, kal hore ayaa Madaxweyne Deni dhabaha u xaaray geedi socodka nidaamka xisbiyada badan, wuxuuna durbo magacaabay guddiga doorashooyinka ee ku-meel gaarka ah oo magacooda loo soo gaabiyo TPEC. Guddigu wuxuu isla markiiba soo bandhigay qorshaha nidaamkan lagu hirgelinayo, oo ay ka mid tahay in saddex degmo oo cayiman laga qaban doono doorashada golaha deegaanka oo horodhaca, natiijadana lagu dari doono tan caamka ah ee dhici doonta Oktoobar 2021-ka. Qoraaga maqaalkan oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal, ahna xubin baarlamaanka Puntland ka tirsan, waxay muujinayaa in geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland uu leeyahay godololooyin badan oo diidaya doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdo haddaan doorsoomayaasha nidaamka hagaya wax laga bedelin. Waxaa xusid mudan in Puntland ansixisay dastuur sanadkii 2012-kii uuna yahay waxa hagaya geedi socodka doorashooyinka Puntland. Haddaba maxaa isdiidan oo dastuurka Puntland ka dhigaya mid aan lagu gaari karin doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu isweydiinayaa qoraagu. Waxa u diidayaa waa dastuurka oo aan caddayn iyo xeerarka qofka muwaadinka ka qaadaya xuquuqda uu isku soo sharixi karo ama cidda uu doono ku dooran karo. Waa awoodda siyaasadda dalka oo lagu gaar yeelayo si sharci ah 10-ka sane ee soo socda saddexda xisbi ee ugu guulaysta doorashooyinka golaha deegaanka ugu horreeya. Waa xeerka u diidaya dadka Puntland in ay sharixi karaan cidda ay jeclaystaan, ama u diidaya muwaadinka Puntland inuu xil isu soo sharaxo haddii aanu soo sharaxin xisbi ka mid a saddexda xisbi. Waa qabashada doorasho hordhac ah oo laga qabanayo degmooyin cayiman, taasi oo burinaysa dastuurka Puntland oo amraya doorashooyinku inay caam noqdaan, ayuu leeyahay qoraagu. Hawdayma la'aan in godolooladu tahay in nidaamka geedisocodka ka xayuubinayo inta badan ee reer Puntland awoodda siyaasadda dadka loona xirayo in yar. Ma suurtowda? Ahaa, sababtu waxay tahay in marar badan dastuurka Puntland uu xuquuq siinaya muwaadinka, isla markaana uu xuquuqdaasi kaga qaadaya farqadda xigta ama xeer kale. Tusaale ahaan, qodobka 22aad ee dastuurka Puntland oo dhigaya xaqa saxaafadda waxa uu leeyahay: xaqa saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi waa ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed, waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya. Halka farqadda labaad ee isla qodobkaasi ay leedahay: xeer gaar ah ayaa xadidaya xorriyadda warbaahinta. Xeerka gaarka ahi waa xeerka lambar 5 ee soo baxay 29-kii bishii toddobaad 2014-ka. Aan eegno qodobka lixaad, waxyaabaha ka reeban warbaahinta in la baahiyo warar iyo dacaayado dhaawacaya nabadgelyada, xasiloonida qaranka, dhaqaalaha iyo danaha guud ee ummadda Puntland, ayuu dhigayaa xeerkani. Halkani waxa uu xeerku ku reebayaa warbaahintu inay baahiyaan war haddii uu dhaawacayo Puntland. Warbaahintu ma baahin karaan war run ah xataa haddii xukuumaddu uu meel kaga dhacdo aayaha Puntland ama ay caddahay in xukuumaddu si aan sharci ahayn u adeegsatay hantida dalka. Ma kala cadda haddii warku dhaawacayo Puntland iyo hadduu dhaawacayo xukuumadda markaa jirta. Mase Puntland waxaaba xeerku u yaqaanaa xukuumadda markaa jirta, ayuu isweydiinayaa qoraagu oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal. Sidoo kale qodobka 44aad ee dastuurka doorashooyinka ayuu ka hadlayaa. Waxa uu dhigayaa: 1, muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashada wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo. Hase ahaatee qodobkan dastuuriga ah waxaa buriyey xeerka lambar 6 qodobka toddobaad oo dhigaya musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka: 1, qof kasta oo muwaadin Puntland ihi wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Hase ahaatee waxa uu musharax noqon karaa b qofka ah muwaadin Puntland, urur xisbi uu soo sharaxay, buuxiyo shuruudaha dastuurka iyo xeerku dejiyey.
T, waa inuu yahay Muslim kuna dhaqma diinta Islaamka. U fiirso in qodobka 44aad farqadda 1 ee dastuurku muwaadin Puntland xaq u siinayo cidduu dooran karo lana dooran karo markuu shuruudaha dastuurigaa buuxiyo. Hase ahaatee, xeerka lambar 6 qodobka 7aad farqadda 1 ee B iyo T ayaa laalay xuquuqdaasi, ayuu leeyahay qoraaga maqaalkani. Waxaa cajiib ah in dastuurku dhinac ka siinayo warbaahinta inay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed, dhinaca kalena uu ka garbaduubayo xorriyaddaasi, iyadoo aysan jirin wax xadgudub ah oo lagu sameeyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kalena dastuurku wuxuu muwaadinka xaq u siinayaa in la dooran karo waxna dooran karo, laakiin xuquuqdaasi waxaa laalayaa xeerka lambar 6 ee 2016 soo baxay. Intaas waxaa dheer, ayuu leeyahay qoraagu, in dastuurku uu faray in la tiro koobo dadka Puntland inta doorashooyinka aan loo dareerin. Dastuurku wuxuu farayaa in tirada xubnaha golaha deegaanka iyo tirada xubnaha golaha wakiiladu ay ka turjumayaan tirada shacabka ay golaha wakiiladu ay wakiilada ka yihiin. Marka laga hadlayo tirakoobka, dastuurku wuxuu qorayaa qodobka 6aad tirakoobka: 1, dadweynaha Puntland 10kii sanaba mar ayaa la tirakoobayaa. 2, xeer gaar ah ayaa tilmaami doona wakhtiga iyo habraaca tirakoobka. Qoraaga ayaa sii wata qormadiisa, wuxuuna leeyahay inkastoo dastuurka la ansixiyey 2012kii uu sidaasi faray, haddana ma jirto wax tirakoob ah oo la sameeyey, mana jirto xeer loo sameeyey ilaa iyo hadda. Xildhibaanka ayaa leh uma baahna caqli badan in la garto baarlamaanka gudihiisa codka xildhibaanada uu isku miisaan yahay, saas daraaddeed ay muhiim tahay in tirada dadka ay wakiilada ka yihiin ay isleeg yihiin. Sidaasi waxaa caddaynaya qodobka 44aad ee dastuurka oo ku saabsan doorashooyinka. Si aan shaki ku jirin, wuxuu farayaa in wakhtiga doorashada kuraasta baarlamaanka iyo kuwa dowladaha hoose ay ku xirnaan doonaan tirada dadka deegaan doorashadaasi. Qodobka 44aad doorashooyinka ee dastuurka farqadiisa shanaad sharciga ayaa xadidaya aagga doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinka waxay ku xirnaanaysaa hadba inta uu leegyahay dadweynaha ku nool gobolka ama deegaanka. Waxaa maragmadoonta ah in dastuurku uu caddeeyey in aysan doorasho xor iyo xalaalah dhici karin iyadoo aan tirakoob la samayn. Isla qodobkaasi 44aad farqadiisa 4, codbixintu waxay noqonaysaa, buu leeyahay, mid caam ah, dadkuna u siman yihiin, shaqsi ah, qarsoodi ah, waxaana reeban in qof lagu farageliyo doorashada meesha uu codka marinayo. Inkastoo qodobkani uu caddaynayo in aan si shaki uusan ku jirin doorashadu ay noqoto mid caam ah, reer Puntlandna ku dhan yihiin, haddana TPEC waxay qorshaynaysaa in ay saddex degmo oo cayiman doorasho hordhaca ka qabato, iyadoo aan natiijada lagu dari doono doorashada caamka ah oo mar dambe dhici doonta. Haddii arrintani dhacdo, waa ulakac meel lagaga dhacayo dastuurka, iyadoo awalba dastuurku nuglaa ayay tani noqonaysaa godoloolo dheeraad ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, ayuu leeyahay qoraaga maqaalkan. Qoraaga oo qormadiisa sii wata ayaa leh dastuurka Puntland waa caddeeyey cidda aan xil isu sharrixi karin iyo sababta ka reebaysa. Waxa uuna leeyahay muwaadinka in uu musharax noqdo waxay ku caddahay qodobka 45aad, balse shuruudaha kuma jirto in aan muwaadin xil isu soo taagi karin haddii aanu urur ama xisbi soo sharixi karin. Hase ahaatee, xeerka lambar 6 qodobka 7aad ayaa ka reebaya inuu xil isu sharaxo haddaan urur ama xisbi soo sharaxin qofka. Arrintani waxay meeldhakadhac ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Taasi keliya ma aha ee waxa ay u muuqataa in awoodda siyaasadeed ee Puntland loo xirayo kooxo gaar ah. Sidaan kor ku sheegay, buu leeyahay qoraagu, geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland waa mid godololo badan leh oo aan doorasho xor iyo xalaalihi ku soo bixi karin haddaan wax la sixin. Maadaama dastuurka uu hagaya nidaamka doorashooyinka, haddaan dib u eegid lagu samayn qodobada saxaafadda iyo doorashooyinka oo saameeya sidii ay doorasho xor iyo xalaalihii u dhici lahayd, la daaweyn mayo cudurka ee waxaan la tacaalaynaa astaamaha cudurka, ayuu qoraagu leeyahay. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda iyo baarlamaanku ka wada shaqeeyaan tallaabooyinka lagu saxayo godololooyinka geedi socodka nidaamkan. Gaar ahaana baarlamaanku waa hay-adda ugu muhiimsan ee shacabku ka filayo, awooddana u leh dhaqangelinta ama wax ka beddelka arrimaha soo socda. Dastuurka qodobka 22aad waa in lagu ekeeyaa qiridda xornimada saxaafadda. Wixii xadgudub saxaafadeed ah waxay noqonaysaa waxyaabo dembi ku ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, tusaale ahaan fidinta warar been ah oo loola kacay in dal ama dad wax lagu yeelo ama aflagaado qof loo geystay. Si kastaba, dastuurku uma madax bannaanayn karo in xukuumadda jirta Waxa la baahinayo ka dhigi karto la jiifiyaano bannaan. Haddii xukuumaddu markaa jirtaa ay arrin ku fashilanto, waa in shacabku ay war ka helaan, ayuu qoraagu leeyahay. Xeerka lambar 5 qodobka 6 farqadda B oo ka reebaya waxyaabaha aan saxaafaddu baahin karin waa in gebi ahaanba meesha laga saara, maadaama aan doorasho xor iyo xalaalahi qabsoomi karin xornimo saxaafadeed la'aanteed, ayuu qoraagu leeyahay. Qoraaga oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay qodobka 6aad farqadda 1 iyo 2 ee ku saabsan tirakoobka oo dastuurka Puntland ah. Waxa uu sheegayaa in la hirgeliyo inta aan wax doorasho ahi la holin. Hirgelinta qodobkani waxay keenaysaa in la hirgeliyo qodobka 44aad farqadda 5 ee dastuurka, kuna saabsan tirada xildhibaanada iyo xubnaha golaha deegaanka ee lagu dooranayo gobol ama degmo walba. Xeerka lambar 6 qodobka 7aad farqadda 1 ee B iyo T waa in la laalaa gebi ahaantiiba, si muwaadin kasta oo Puntland ah oo buuxiya shuruudaha doorashada uu u helo xuquuqdiisa dastuuriga ah, ahna in la dooran karo ama isna uu cid dooran karo. Qoraaga oo sii wata qormadiisa ayaa sheegaya qodobka 46aad farqadda 3: saddex urur siyaasadeed ee ugu codad badan tartanka koowaad ee golayaasha degmaanka ayaa noqonaya saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Farqadan waa in laga bedelaa, maadaama uu si ulakac ah awoodda siyaasadeed ee dalka ugu jujuubaya saddexda xisbi marka ugu horeysa ku guulaysta golaha deegaanada. Maxaa saddex xisbi oo keliya u xiray awoodda siyaasadda dalka? Maxay u noqon waayeen 5, 7, 10 ama kuwa tiradoodu xadidnayn? Shacabka ma wuusan kala saari karin xisbiyada ku guulaysanaya hoggaanka dalka xilli doorasho kasta, mise waa bahaa-in oo laguma hadlayn karo, ayuu isweydiinayaa qoraalku. Dastuurka qodobka 46aad farqadda 4: labadii xilli doorasho kadib waxaa furmaya tartanka ururada siyaasadda. Farqadani waxay isku dayeysaa inay dadka ka dhaadhiciso in xisbi 10 sano jirsaday uu la tartamo urur higsigiisu yahay. Guddiga doorashooyinku ma ku aqoonsan doonaan urur siyaasadeed? Markaan si kale u nidhaahno, waxaa tartami doonaa ilmo 10 jirsaday iyo mid weli uurka ku jira, ayuu qoraagu leeyahay. Qoraaga oo soo gabagabaynaya qormadiisa ayaa leh: waxaan ku soo xoorinayaa in aan cidna shaki kaga jirin in ciddii qortay dastuurka niyaddoodu ay rabtay samaha Puntland. Hase ahaatee, dastuurka iyo xeerarka uu abuuray ee aan hadda haynaa ma aha kuwo gaarsiin kara doorasho xor iyo xalaal ah Puntland. Doorasho xor iyo xalaal ah waa waxa Puntland u baahan tahay, gaarsiina kara wadajir siyaasadeed, maamul wanaag iyo horumar dhaqaale. Tani waxay ku imaan kartaa iyada oo shacabku awood u yeeshaan inay si xor iyo xalaal ah u doortaan madaxdooda. Wixii intaa ka sokeeya, markay ugu fiicnaato waa awoodda dowladnimo oo kooxi maroorsato, haddii kalena waa bakaylow nin iyo burur, ayuu qoraagu leeyahay. Haddaba si ay shuusha ubax u noqoto, waa in shacab iyo dowladba gacmaha la isqabsadaa oo dastuurka wixii sixid u baahan la saxaa, wixii hirgelin u baahan la hirgeliyaa. Markaasna doorasho xor iyo xalaalihi way qabsoomi kartaa, ayuu kusoo gebagabeeyey qormadiisa xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad. Waa qoraa, macalin iyo diblomaasi hore oo Soomaaliya ah. Wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Puntland, haddana waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal iyo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan. Dhegaystayaal, mas-uuliyadda idil ee qoraalka waxaa iska leh qoraaga oo ah xildhibaan Siibad. Raadiyow Daljir waxna kuma darin, waxna kama reebin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.